Mujtamacii dhannaa Ilaahay waxuu ka dhigay Islaam. Hidaayadda ayaa haya, Ilaahay baa haya. Laakiin ummad inay hanuunto waxaa loo baahan yahay markaa in wax la huro. Maxaa la hori? Shayga bini aadamka agtiisa ugu qiimo badan waa nafsadiisa. Markay bini aadamku naf ay diin u huraan, markaasaa Ilaahay diintan ummadda usoo daadejiyaa. Ila diinta korkeennay taallaaye, diintu xagga saray taalla ay ka timaadaa, hidaayaddu way naga sarraysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo daadejiyey alhidaaya, hanuun, in dadkii meesha joogo o dhan dhammaan ay yidhaahdaan annagu Ilaahay baan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Boqoro waxaa doonta samee haddii tool adugu adiga may cibaado xaq uma lihid. Yarkaa yare halkaa maanta ku qurhbaxay Rabbiga uu xaggiisa uu noogu yeerayey baa xaq ah, asagaana rumayno raacna yidhahdeen. Ijtimaac, kulanka hidaaya ka dhacda. Kulan muslimiintu hadday kulmaan ay diin u kulmaan, waxay agtooda ugu qiimo badanna ay diinta u bixiyaan bay culimmadu leeyihiin. Kulankaa gadaashiisa waxaa ka dhalatay isbeddel baa ummadda ku yimaada. Saa darteed annagu waxaan ka soo qayb galnay ijtimaacan ka dhacaya beritoole masaajidka ku yaala magaaladan Isli, Baytulmaal. Kulankana waxaa ka dhalan doona inay jamaacadda Ilahay dartii u baxaan. Jamaacadadaasi markaa waxay hurayaan maal bay hurayaan, waktina way hurayaan. Naf weli ma gaadhin. Maxay hurayaan? Labadaa shay bay hurayaan, naf iyo maal. Labadaasina waa markii la huro ee lagu bixiyo diinta. Hadday diintu doonto markaa naf in la huro, bini aadamku labadaa meeshay ku baxaa naftan oo ku bixiyaa marka dambe. Labadaa waktiga iyo dhaqaaluhu meeshay galaan marka dambe naftana waa lagu bixin karaa. Boqorkii wixii uu ka digtoonaa baa dhacay. Markaa ciidankii buu la tashaday, madaxaa la isgeliyey. Waxaa la yidhi ciidankii waxay yidhahdeen dadkii waan haynaaba, hal qof kama bixin. Nacrad calayhim maa caradnaa lahu, wixii isaga aan u bandhignaan u bandhigaynaa inay diinta islaamka ka noqdaan. Hadday ka noqoni waayaan dhulkaan jeexaynaa, dab baan ku shidaynaa, halkaasa qof walba ku tuuraynaa, ha dhintaba khalaas. Qutila asxaabu ukhduud annaari daati ilaa akhirkeega waa ka Ilahay ku sheegay fi suurati alburuuj. Dhulkaa la jeexay, dab baa la shiday, saliid karkaraysaa lagu shubo lagu kariyey. Dadkiibaa marka hal hal intoo loo soo qabtaa la dul joojiyaa, ka noqo diinta islaamka. Markaasuu qof walba yidha ka noqon maayo, waa lagu tuuraa. Qof bini aadana oo saliid karkaraysa lagu tuuray ka waran. Muslimka maanta adduunka jooga diinta islaamku agtooda intay qiimo ku leedahay, bal qiyaas. Waa kan Soomaalideennii 30 sanay ku jiraan qaxooti. Xalaytadan jamaaco ka soo noqotay kaakuma ii warramaysa. Markaan axwaashoodii aan dhegaystaan ka yidhi war nagada hanoo warramina, waxaa hanoo sheegina naga aamuso. 31 sanay gaal xero ugu jiraan dadku qaarkood, gaalna kama rajabeelin, weliba gaal bay rajaynayaan wax inuu u qabto. Wax kastaa loo bandhigaya say diintooda islaamka uga tagaan wayna yeelayaan qaarkood. Dadkaana mid mid hal hal baa loo keenay dabka korkiisoo laleeyahy diinta islaamka ka noqo, haddaad ka noqoto waa lagu dayn, haddii kale halkaa baa lagugu tuurayaa. Markaasuu mid walba leeyahay diinta islaamka ka noqon maayo, markaasa lagu tuuraa. Ugu dambayn waxaa la keenay sida xadiiska nebigu sheegaya, haweeney baa ka mid ahay dadkii la keenay, ilmahaygu naaska uu nuugayo. Markaasaa lagu yidhi ka noqo islaamnimada. Markaa bay tiri ka noqon maayo, ku dhac dabka haddaba. Markaasay waa iska qabatay. Nafteeda maaha waxay u baqdaa la yidhi, waxay u baqday waa ilmahayga yar, ilmaha sabiga een waxba ogeyn ee waxa meesha ka taagan iyo xaaladda aan ka warqabin.
Ayaa iya ka naxday baa la yidhi. Marka dabka markay ku dhacaysa, ilmihiina way wada tahay laane. Ilmihii yaraa naasku nuugayay intuu sii daayay buu ku yidhi, "Ooyo, xaq baad ku taagan tahay, ku sabiroo ku dhac," buu ku yidhi. Yaa ka dhawaajiyana? Ilaahay baa ka dhawaajiya. Waayo cunugii diinta islaamka inay helaan sababta u ahaa ayaa nafsadiisii isaguna diinta u bixiyey. Iyakuna markaa raadkiisii bay qaateenoo waxa ay leeyihiin, annaguna nafteedu ha baxdo, laakiin islaamnimada ha ku dhimano, iyadaa noo qiimo badane. Halka muslimiintuna maanta ay leeyihiin, waa toobad keeni doontaaye, waxaad doonta iska sheego. Waa toobad keeni. Qisadaas waa xadiis saxiixa. Imaam Ibnu Kathiir raximah llah oo tafsiirka Ibnu Kathiirku ku sheegay, tafsiirka Suurat Lburuuj, buu xadiiska usoo qaatay, xadiis dheer. Xikmadda ku jirta waa maxay xadiiskaas? Macaani badan baa inoogu jirta haddaan wax fahmayno. Waxaa ka mid a, hadday dadku dacwad iyo diin ka shaqeeyaan, ducadooda waa la aqbali. Muslimku haddoo garto qasadkiisa, markaasaa ducadiisa la aqbali. Waxaa qisada cibro inoogu sugan diintu inay u baahan tahay wax kastoo qiimo loo bini aadamka agtooda qiimo ku leh, walow nafsadoodaba ha noqoto, inay diinta ku bixiyaan. Kulankaa diineed ee beritoole inoo furmi doona waxaa looga dan leeyahay in jamaacadda Ilaahay dartii u baxaan, in la helo dad maalkooga naftooda diinta ku bixinaya, in la helo dad diintu agtooda wax walba kala qiimo badan tahay. Ilaa wax walba sees buu, aqalka sees buu leeyahay. Seeskaa la adkeeyey, deedna 10 baa la saaray, 15 baa la saaray, in alli intii loogu talagalay baa la saaray. Ummadda seeskeega in la adkeeyaa loo baahan yahay oo hoosta laga dhiso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda bilaabay, uu ka bilaabay Maka iyo Madiina, seeska ummadda nebigu wuxuu ku dhisay waa maxay? Waxay jeclaayeen bay saxaabadu diinta u hureen. Camaar iyo Yaasir iyo Suhayb iyo Sumaya, saddexdaa waa qoys saddexdaa ka kooban ayaa bannaanka intoo la dhigo la gogle lagu cadaabayey. Ma aha bel iyo 2 bilooda, waa sanad. Markaabuu nebigu calayhi salatu salaam sidaa usoo agmaray maalin maalmaha kamid a, iyagoo xidhxidhan oo Abujahl uu cadaabayo, cid ka qabanaysana ma jirto. Markaasay dha, addahru haakada, sanadka oo dhan ma dhibkaa iyo cadaabkaa baan ku jirnay oo annakana haysan. Markaabuu nabigu ku yidhi, iska adkaysta, abaalkiinu waa janno weeyaan. Adkaysta buu yidhi, abaalkiinu uu karaya Ilaahay jalla wacalaa inuu cadowga ka dhiciyo. Nabi Maxamed ducadiisa waa la aqbalayay, Ilaahu cadowga ka qaba ma odhan. Limaada? Lianna seeskii diinta islaamka ay haayeen iyagu. Dadkan waxbaa dushooda lagu dhisi doonaa waa maxay? Ummad islaam oo ilaa qiyaamaha diintooda aanan la bedeli karaynin oo ilaa qiyaamaha tarmi doonta. Seeskeygii baa Ilaahay jalla wacala uu ka dhigay saxaabada rasuulka tacabkoogi. Dad yar baa tabca, dad badanna way ka dheefaan marka dambe tacabkoogaas. Aqaladan dad yar baa dhisay, dad badanna marka dambe way degaan. Beerta dad yar baa fasha, beeralaydu waa dad yaroo kooban, manaaficdu dadkoo dhan bay soo gaadhaa. Xoolaha dad yar baa xoolo dhaqata ah, laakiin manaaficda xoolaha dadkao dhan bay gaadhaa. Warshadaha dad yaroo kooban baa leh, laakiin manfacada warshadu caalamkao dhan bay gaadhaa. Waa sidaa weeyaan. Baabuurta dadkao dhan ma wada sameeyaan, warshado kooban baa gaadiidka samaysa, haddana gaadiidka manfacadiisu adduunka o dhan bay gaadhaa. Maanta dad waxaa laga dheefaa manaafic dunyawiya, dadna waxaa laga dheefaa manaafic diiniya baa laga dheefaa. Marka in adduunyo lagaa macaasho iyo in aakhiro lagaa macaasho, midkee qiimo badan? Bal fahma, dadku inay adiga diin kaa dhaxlaan oo diin kaa bartaan oo diin kaaga daydaan oo diin Diinta adiga sababtaada ay ku jeclaadaan iyo inaad dadka wax adduunyo, manfaco adduunyo aada u samayso, midkaa qiimo badan? Diintaa qiimo badan. Idan diintu waxay nooga baahan tahay maanta tacab, dhaqaale lagu bixiyo, maal lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo. Insha Allah dhahda. Yaa sidaa u diyaaran?